Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalinimadii shalay agag badan oo ku dhow uu ka dhacay dagaal culus ayaa maanta degan. Hogaamiyaha milatariga dalka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, ayaa xilkii ka qaaday kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Canaan Xamiid Maxamed Cumar, oo sidoo kalena ahaa taliyaha ciidamada booliiska. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar. Odayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalinimadii shalay agag badan oo ku dhow uu ka dhacay dagaal culus ayaa maanta degan. Dagaalkii shalay oo ka dhacay afar aag ayaa maleeshiyaadka lagu gaadhsiiyey jabkii ugu weynaa. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay dagaalkii shalay kaga dhinteen 124 qof, kagana dhaawacmeen tira intaasi ka badan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa Arbacada maanta dhanka gobolka Togdheer u soo qaaday maxaabiistii dagaalkii shalay laga qabtay. Dagaalkii shalay ayaan khasaare muuqda aanu ka soo gaadhin ciidamada qaranka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta degan.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa "Soomaali dunida heshiis la ah", ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ayaa madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka Qatar, Tamiim binu Xamaad Al Thani. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo amiirka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamaad, ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyadii ay hore u galeen Soomaaliya iyo Qatar. Amiir Tamiim ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inuu bogaadiyey guulaha laga gaadhay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dowladda Soomaaliyana ku ammaanay dadaalada ay ku bixinayso ka sifaynta waxaa loogu yeedha argagixisada iyo in ay hormuud u noqoto xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka Geeska Afrika.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa "Soomaali dunida heshiis la ah", ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar. Waa mahadsantiin.
Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer, kaasi oo ku salaysan dardargelinta danaha labada shacab ee maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada, amniga, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda fagaarayaasha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer tegay dalka Qatar tan iyo markii sanadkii hore loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid a wadamada Carbeed ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ka caawisaa mashaariic waaweyn sida dhismaha wadada Muqdisho ilaa Jawar.
Dable ayaa weerartay kolonyo baabuur Maraykan ah oo marayay gobolka Anambra ee Koonfur bari ee Nigeria Salaasadii, sida ay sheegeen booliiska iyo saraakiil Maraykan ah, iyagoo dilay afar qof, saddex kalena afduubay. Koox gooni ugoosadka oo ka howlgasha gobolka ayaa sanadihii dhowaa xoojiyey weerarada ay halkaasi ka fulinayaan, iyagoo inta badan beegsada xarumaha booliiska iyo dowladda. Wax muwaadin Maraykan ah lama socon kolonyada, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka booliiska Tajakawo. Dableyda ayaa dilay laba ka mida booliiska iyo laba shaqaale oo ka tirsanaa qunsuliyadda Maraykanka, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray inay kadib dabqabadsiiyeen baabuurka. Weerarka ayaa abbaaro 3:30 Salaasadii ka dhacay wadada Atani ee degmada Ogbaru, sida ay sheegeen booliisku. Ciidamo isku dhaf ah ayaa goobta la geeyey, sida uu sheegay Tajakawo, hase yeeshee dableyda ayay u suura gashay inay afduubaan laba sarkaal oo booliis ah iyo darawalkii. Waxaa xalay socday howlgal badbaadin ah, sida uu bayaanka ku sheegay Tajakawo. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka John Kirby oo wariyayaasha ku hadlay Washington DC ayaa xaqiijiyay weerarkani. Kolonyo baabuur Maraykan ah ayaa la weeraray. Waxa aan idiin xaqiijin karo ayaa ah inuusan la socon muwaadin Maraykan ah, ayuu yidhi Kirby. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijisay weerarkani. Shaqaalaha howlgalka Maraykanka ayaa hay-adaha amniga Nigeria kala shaqaynaya in la baadho, ayuu yidhi afhayeenka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidoo kale xaqiijisay weerarkani. Shaqaalaha howlgalka Maraykanka ayaa hay-adda amniga Nigeria kala shaqaynaysa in la baadho, ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda. Hogaamiyaha militariga dalka Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani ayaa xilkii ka qaaday kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Canaan Xamiid Maxamed Cumar, oo sidoo kalena ahaa taliyaha ciidamada booliiska. War qoraal ah uu soo saaray Jenaraal Burhaan ayaa taliyaha guud ee booliiska ugu magacaabay Khaalid Xasan Muhiyi. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday, balse Jenaraal Burhaan ayaa hore sidan oo kale wareegtooyin xilka uga qaaday guddoomiyihii bangiga dhexe iyo laba diblomaasi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Booliiska ayaa la sheegay inay ka howlgeli waayeen meelaha ay dagaaladu ka socdaan oo ay ku jirta caasimadda Khartuum tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay 15-kii Abril. Taas ayaana keentay in deegaanadaas ay si weyn uga dhacaan falal lidi ku ah sharciga oo ay ka mid yihiin dhac iyo boob. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerinteena warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.